Ummadina waa dhaqan. Yani ummaddu haddaanay dhaqan iyo af iyo diin iyo lahayn, dee ummad jiraysa ma noqonayso. Dhaqan weliba fac weyn oo hodan ah oo hadduu af yahay iyo hadduu hu yahay iyo hadduu cunto yahay iyo hadduu sharaf yahay iyo hadduu martisooriye yahay iyo hadduu maaweelo yahay iyo hadduu magan yahayba, ummad dhisan, dhan walba ka dhisan. Wataa maanta halkaa lagu soo bandhigay garsoorkeennii, siday cadaaladda u qaadayeen, siday markhaatiga u sugayeen, sida maalinkaa maanta kalsoonida ay ula wareegayeen, sida ay ku banaynayeen go'aanka ay soo saarayaan iyo xukunka ay ridayaan, mid cadaalad dhinac walba leh. War gar maxaad ku heshaa, gar maxaad ku weydaa? Marka ummad shalay dhalad ma nihin, samays ma nihin. Waxaan nahay ummaddaa Ilaahay barakeeyey, laakiin dee waxeedaasi ka dayacmi gaadhay. Aan doonayna bal intaa inaanu dabaqabatayna intii karaankeenna ah. Runtii waqtigu dee markuu isbedelaba ummaduhu way isla bedelayaan. Marka isbeddelkaa dee in si positive ah, si togan in maalinkaa maanta aynu ula jaan qaadnaan rajaynaynaa. Khubaradii bay nala joogta runtii maanta, aqoon dhaqan iyo mid maadiya iyo mid saynisa iyo mid waayo aragnimo oo Dr. Bulxan ka mid yahay, Dr. Biile ka mid yahay, Professor Cabdisalaam Yaasiin ka mid yahay, aqoon-yahankii kale oo dee aad Muuse Cali Faruur ka garataan oo Axmed Saleebaan Bidde ka garataan oo Axmed Cabdi ka garataan oo dee Aadan Tarbe. Yacni qaniimad baan haysanaa aan ka faa'iidaysan karayno jiilasheena soo kacaya. Iyagana waan uga mahadnaqaynaa waqtigooga qaaliga, iyagoo fadhiga badan baa dadku haddii aba lagu daalaaye, laakiin inay noo huraan labadaa maalmood wax si max midha dhal ah oo ummadda iyo qarankan iyo dadkaba anfaca oo meesha uga soo baxo. Aadna waad mahadsantihin, doctore.
Salaadiintii iyo madaxdhaqameedyadii baa qayb ka ah agabyada kala duwanaa maanta soo bandhigtay. Shalay tole shirweyne dhaqan baa ka dhacay magaalada Hargeysa, shirweynaha xukuumadda qayb ka ahay. Shirkaa ka dhacay dhaqanka, salaadiin iyo odayaalbaa oo bulshadu siyaabo kala duwan ugu qaybsantay. Bal arrimaha, wasiir, maxaad?
Maadaama maanta dhaqankeennii iyo sharafteenii iyo qiyamkeennii aynu toosinayno, wax qalloociyo ku dhex dari mayno. Aadna waad mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.